Hadaad u imato weydiisid qola maata haddaa ka taadid, aabbahay wuxuu baray waxa soo socda inankayga. Wuxuu yidhi waxaan hayso muslim. Wuxuu yidhi muslimku wuxuu ka dhigan yahay ilbaxnimadeedu waa islaam. Maxaad ka tahay haddaa iga tirahdidna? Soomaali. Soomaalinimadu wuxuu yidhi waa nationkayga, Jibuutina waa waddankayga. Iyaad ka tahay haddaa iga tirahdidna? Kanadiyaan buuri. Intaa wixii ka dambeeya muxuu ku qoray? Waa uf dhagaxaan iska xafid xamale waa litacaarafu. Waddan baan sheegtay Jibuutiyaa, qowmiyad baan sheegtay Soomaali, diin baan sheegtay Muslim. Maxaa sheegtay? Waddankii soo dhaweeyeen waa sheegtay Canada. Maxaa intaa laga rabaa? Inankayga markaan berayey waxaan ku yidhi xabad baa jirta lagu bari doonaya, iska barada adiga ku tallaay. Xabad baa jirta ku baray taas, laakiin waa lagu baryay. Adeeraa ku imanay, abtiyaa ku imanay, waa qolada qolaya la socyaa, dhagax baa tahay la soco dhagax tahay. Laakiin litafaakharu maaha, kufaan maaha, khatar khatar iska dhig maaha. Waxayna dilin waa intaas weeyaan. Muxuu ku yidhi Nebi Yacquub ilmihiisa? Maa tacbuduuna min bacdi? War maxaad caabudi doontiin? Ilaahagaan caabudayna bidhadeen iyo ilaahay aabbayaasha, wanaxnu lahu muslimiun. Gabadhaan doonayay qurux way soo heshay, gabadhaan doonayay caqli way soo heshay, gabadhaan doonayay sidaa doonayay bay igu soo heshay buuri. Way arkaysay buuri, waa tan bay iga tiri buuri. Ciyaalka imika waxay ku leeyihiin hooyo maxaa ku cadibaya? Waa gabadh wuxuu yidhi aad u qurux badan. Waxaa lagu yidhi ma guursatay? Maya bay tiri. Maxaad u guursan weyday baa lagu yidhi. Waxay tiri waxay ka hor imanaysaa raaxadeeda, inaan raaxaysto ayuu guurku ka hor imanayaa. Maxaa ka dhalaya tiri guurka? Ubad. Ubadkuna waa daal. Markiina waxaa ku yidhi adduunka yaa ugu jeceshahay dhalinyaradiini? Wuxuu yidhi anu waan guursanaya Soomaaliyeed, laakiin waddankii baa ka doonan kuwan ila jooga maaragtay ya sakay taagayaan, ma guursanin. Diinta islaamka oo waxaasoo janaan jiro ma la haysan karaa? Ha waay, see loo haysan karaa? Kayf coma. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه نستغفره نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيد الأبرار محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني walaalayaal، أخواتي، hablaha walaalahay ah iyo dhallinyarada intaba, salaanta islaamka inagu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqlayaba salaanta jawaabteedii. Meesha waxaa ka dhacday Yurubta qalbi engeg yaa laysma salaama miyaa? Nebiga laguma saliya miyaa? Maasha is ololiya, waa la is ololiyaaye, isa shida yani. Jazaakum Allah khayr. Ikhwaanii fillah, walaalayaal, mowduuca walaaluhu ii soo sheegeen ay igu soo dhibeen Ustaad Ramadaan waa mowduuc culus weeyaan. Waa mowduuc ku saabsan sideen ugu noolaanaa galbeedka annaka oo haysanaa diinteennii iyo dhaqankeennii. Su'aal fudud ma aha, afka way ku fududdahay, laakiin shaqo ahaan iyo practice ahaan waa wax adag weeyaan. Waana hawl u baahan afar arrimood oo waaweyn inaan horta aan qaadanno. Marka koowaad, inaan aaminsannahay inaan haysanno, aamin baan yidhi, aamin, inaan haysanno diinta ugu macaan ee ugu sarraysa ee ugu fiican. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih. Nebi Moxamed baa aaminay wixii lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Lambar wataa. Lambar two waxa weeye in aan ku qanacno, maaha aaminno uun. Okay, male maqlaa? Okay, waa afka ku hay beriyo waxaana la baray afka haddaa u dhaweysid cunaha ku engegi doona. Imika waa caadi si loo maqlo yaan. Lambar two waxa weeye walaalayaal, in aan ku qanacno islaamku inuu yahay manhaj Ilaaha soo dejiyey, ugu talagalay in lagu dhaqmo, lagu noolaado. Qofka ku noolaan waayana isagaa baadi ah, qofka ku noolaadana isagaa badbaadaya. Taasina qanaacay u baahan tahay. Mid waa iimaan, waa qalbiga, midna waa qanaaco, waa maskaxda weeyaan. Midda saddexaad, waxaan u baahannahay in aan yeelanno meelo ina badbaadiya, annakuna aan ilaashanno.
Meelaha waxaa ka mid a maraakista inaan saantaro yeelanno. Saantaradu sidan oo kaleeta ah waa in aan waan sheegi doonaaye waxa lagu badbaaday ka mid yihiin. Arrintaas saddexaadna waa in la helo. Arrin afaraad baa muhiima, waa inay odayaashu iyo dhallinyarada da'da gashay, haween iyo ragbaba, in ay tale ku gaadhaan inay diintan dhaxal uga tagaan ubadka soo koraya. Sidee la yeelaa? Iyadana waxbaan ka sheegi doonaa. Afartaa arrimood haddaan samayno, nolosheenna waan ku guulaysanaynaa. Okay, ikhwaanii fillah, su-aashu waxa weeye: sideen ugu noolaanaa qarbiga annakoo haysannaa diinteennii iyo dhaqankeennii? Su'aal baan isweydiinaynaa. Aniga ma rabo inaan la hadlo laabtiinna, leanna waxaan qadiyad caqliga weeyaan. Waxaan rabaa inaan maankiinna la hadlo. Haddaad awoodaan maskaxdiinna 30 daqiiqo amaah igu siiya, si caqligana ii dhegaysta, waxna ka qaata, waxna diida, waxna baandheeya. Markaad caqliga wax ku egtiin weye. Arrinta koowaad oon jecelahay su-aashu waxa weeye: halkeen ku nool lahay iyaanse la nool lahay? Waa su'aal. Waxaan ku nool lahay waddanno loo yaqaano cilmiga cusub ee juqraafiga reer galbeed, occidentaux, alqarb, meeshay cadceedu ka dhacdo bay isku bixiyeen, iyagaa isku bixiyeen. Anu ma aaminsani inay jirto waddanno qarbiya iyo waddanno sharqiya. Dhulku waa kubad duurta weeyaan. Meel kastoo la jooga waxay leedahay bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur. Mana dhammaanaysa bariya galbeedka, way soconaysaa un. Laakiin iyaku waxay noo qaybiyeen, annakana waxay noo bixiyeen inaan bari nahay, iyakuna inay reer galbeed yihiin. Marka waxaan ku noolnahay meeshay u bixiyeen cilmiga juqraafiga galbeedka dunida. Su-aashu waxa weeye, meesha aan joogno waa galbeedka dunida. Galbeedka duniduna ma aha galbeedkii aan naqaanay ee Yurub un ahaa. Iminka u ballaadhay galbeedkii. Australia oo bariga fog ku taalla oo Jayna iyo ka sii dambeeya waddannada Indonesiya waxay ka mid tahay waddannada reer galbeedka. Waxaana loogu tiriyaa culture ahaan amba culture ahaan, saqaafo ahaan weeye. Waxaa ka mid a Canada, waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a waddannadan reer Yurub oo dhan, hadday waqooyi yihiin, hadday galbeed yihiin iyo xataa hadday yihiin barigii ka soo xoroobay Midowga Sofyetig. Waxaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa reer galbeed. Okay, su-aashu waxa weeye, halkeen ku nool lahay? Meeshaasaan ku nool lahay. Meesha aan ku nool lahay saddex arrimood bay leedahay si aan u garanno. Number one, waxay leedahay fikir gaboobay oo 5000 oo sano jira. Fikirkaas wuxuu ka soo bilaabmay Griigii ilaa iyo maanta, Roomaankii ilaa iyo maanta waa la soo waday ilaa uu soo gaadhay meesha uu maanta joogo. Fikirkani wuxuu leeyahay saddex iskool buu ka yimaadaa. Iskuulka koobaadi waa Griigii, waa falsafadii Griigga, waa inaad barataan. Ta labaadii waa kristanismigii iyo juwismigii, Yahuudi iyuu ka yimaadaa. Ta saddexaadina waxa weeye waa systemkii abuurmay temps des Lumières-kii wixii ka dambeeya, casru tanwiir, qarnigii 17aad, 18aad, 19aad, Montesquieu iyo raggii aad taqaaneen, maaragtay, Rousseau markay soo baxeen, wixii ay abuureen ayaa lagu dhaqmaa oo la haystaa. Idan fikirka yaalla meeshani waa fikir 5000 oo sano la soo waday ayaan dhex imanay. Xaggeen ka imanay annakuna? Waxaan ka imanay waa meel miyi aan shalay ka soo gallay. Inteennan oo dhani asalkeennu miyi buu ahaa. Amba aabbaheen baa ka yimiday, amba adaaba ka yimiday, amba awowgaabaa ka yimiday. Waxaan dhex imanay waa arrinta labaadee. Reer galbeedku waa wuxuu nool yahay post modernizationki, wuxuu dhaafay modernizationki, wuxuu nool yahay post bacda alxadaatha, xadaasadii uu ilbaxnimadii uu dhameeyey. Wuxuu nool yahay maa bacda alinsaan, iimanismigii, bini aadamnimadii uu dhammeeyey. Maxay nool yihiin? Waxay nool yihiin waqti loo bixiyey alinsaanu shay, insaanku waa shay. Waxay u bixiyeen l'homme machine, insaanka birta ah, saasay u bixiyeen. Marka waxaan dhex imanay meel arrintaa laga rumaysan yahay oo marka lagu eego la qiimaynayo, ma mashiin baa tahay mise qof dabiiciya tahay? Haddaad mashiin tahay, shaqaa lagu gelinaya. Haddaad qof dabiiciya tahayna, waa lagu tuuraya.
Sidaa daraaddeed waa inaan garana halkeen joognaa. Saddex, waxaan imanay meel lagu dhaqmo waxa loo yaqaano annafaciya albaragmatiya. Maxay ka dhigan tahay? Dadka waxaa ka dhaxeeya amba altacaaqudiya, relationka bini aadamka ka dhexeeya waxa weeyaan waa contrat social, waa heshiis. Dadka kama dhaxayso cirqi iyo jacayl. Cirqigu waa maxay? Qaraabaan nahay kama dhaxayso dadka. Dadkan u imanay qaraaba kama dhaxayso. Waa laga yaabaa inaa meeshan isku haystaan Holandeega iyo Faransiiska iyo Jarmalku, laakiin taasi asalka maaha. Asalku waxa weeyaan kontraaga asala, heshiis baa lagu wada joogaa. Ninkii dhaatu heshiis bay ku wada joogaan, sharikadda heshiis baa kula joogtaa, gurigaad gashay waa heshiis, ka lagu siiyo waa heshiis, dhakhtarka heshiis baa ku tagtaa. Nolol heshiis lagu shaqeeyo ayaan imanay oo loo yaqaano altacaaqudiya albaragmatiya, dan ah, maslaxad ah, nafciya, maxaa wax taraysaa ayaa la eegaa. Okay, halkiin joognaa? Meeshaasaan joognaa. Meeshaas sidee nugu noolaanaa waa su'aal inoo soo socotaa, laakiin halkeen imanay? Halkaasaa imanay. Iyaan la noolahay? Waxaan la noolahay dad saddex aragti leh. Maxaa niga yidhaahd? Maskaxdiina amahaya uma baahno, qalbigiina aanu qalbigiina dan umadi maanta, maskaxdiina uma baahnay, waan nila doodayaa. Waxaan u imanay dad markayna eegayaan saddex qolaa. Qolo waxay rumaysan yihiin inay asalkoogu Kiristan ahaayeen, adiguna aad tahay Muslim madow. Kiristan iyo muslimna waxaa soo dhex maray istuwaarka istoriga dagaal kulul baa soo dhex maray. Dagaalkii madaxuu ku jiraa. Waxay kaa eegayaan jaanibkaas, waxay ku leeyihiin war waa qoladii, waa qoladii Andalus naga qabsatay Sban iyo Bortugiiska, waa qoladii naga qabsatay Suuriya, waa qoladii naga soo eriyatay Masar, waa qoladii Roomaanka baabi'isay. Waxba storiga waxaa ugu jira. Waxaa markaa ay abuurayaan waxa loo yaqaano islamophobia. Islamophobigay abuurayaan. Qoladaasi waa ayo? Waa kuwa masiixiyiinta ah, weliba kuwa masiixiyiinta cusub oo iminka soo kordhaya, midigta amba midigta midigtooda weeyaan, oo diiniga ah weeyaan. Qolo labaad see noo aragtaa? Qolo labaad waxay noo arkaan dad daaduun ah oo yimiday oo civilisationka baabi'inaya oo halis ku haya civilisationka. Waxay u yimaadeen wixii aan nidaaminay inay dumiyaan. Organisation male, program male, fikraddoodu ma evolution ma samayso. Idan maxaa samaynaa? Waa inaan waardiyeyno. Waa lagu waardiyeynaya. Markaas waxaa jira khuburo. Inninku waa iska socotiinuun, Soomaali baan nahay, waa iska xijaab fiican nahay, waa isla soconnaa, masaajidda iska tagnaa, laakiin qolooyin baa meel fadhiya étude sameeya. Étude yaa laguu sameeyaa, say u fikiraan, say wax u cunaan, say wax u cabbaan, say u sheekaystaan, maqaaxyaha markay tagaan maxay qabtaan. Étude baa inagu socdaa. Aniga waan akhriyey étude Canada laga sameeyey iyo Maraykanka iyo Faransiiskaba oo lagu sameeyey muslimiinta. Waa étude waaweyn, laakiin étudeka ayaa bixiyey in la sameey taqaanaa? Dowladda Caraba bixiyey. Lacagta lagu sameeyey étudekaas Carab baa bixisoo ka tiri iska ilaaliya muslimiinta nagu soo qaxootiyooda. Waa diraasa cilmiya. Okay, qoladaas waa qolada labaad. Qolo saddexaad baa jirta oo wanaagsan oo rumaysan humanism, bini aadamnimo. Waxay leeyihiin annagu waan dhaafnay waqtigii diin la isku dirirayey, waan dhaafnay waqtigii dadka la odhanayey way naga hooseeyaan, inférieur iyo kala sarrayn lagu shaqaynayey. Bini aadamku way siman yihiin, waxaan gaadhnay meel sare, dadkan waa inaan difaacno. Qoladaasina waa qolada saddexaad. Waa la noolahay iyakana, way fiican yihiin qoladaasi. Mar waxay fadhiyaan bartamaha siyaasiyan, marna bidixday joogaan. Dadka aa u taqaanaan waddannadan gauche amba bidix, dadka u taqaanaan ay qaarkiin nacaan yidhahdaan waa qolooyinka xumaanta ka shaqeeya, waxay u dhow yihiin bini aadamnimaday u dhow yihiin. Iyo kuwa dhexda qaarkood waa dhexda bidixda ah, xataa dhexda midigta aan fogeyn way fiican yihiin. Okay, qolo afraad baan ku dari karnaa. Waxaan ku dari karnaa dadka diinta ruuxdeeda qaatay. Diintu ruux bay leedahay. Dad baa jira filosofiyo waaweyna, mufakiriin ah, sidii ninkii Roger Garaudy saaxiibka la ahaa ee laga qaaday shahaadadiisa, sidii ninkii Nelson Mandela ee maaragtay la xoreeyey maaragtay Koonfur Africa ee wadaadka ahaa. Waxaa jira wadaado Kiristana oo ruuxda diinta qaatay, Inoo arkaya inaan nahay dad aan heshiin karno oon laba shay wada ilaalin karno. Premier ma waxaan wada ilaalin karnaa qoyska dumay. Caawa idiin sheegi doonaa qoysku meeshuu socdo. Qoyska waxaa ilaalin kara diinaha, way ka shaqeeyaan, wayna noo soo dhowaadaan. Waxay kale aaminsan yihiin inaan iimaanka bini aadamnimada ka wada shaqayn karno. Okay, dadka haggan aan u imanay say inoo arkaan, sidaasay inoo arkaan. Su-aashii koowaad waan ka jawaabay. Su-aasha labaad waa imanana. Su-aasha labaadi waxa weeye, imanaya maxaan rabnaa? Xaajiya ah yaa gabadhan qiimiga badan ee quruxda badan leh, maxaa rabtaa? Adiga saaxiib alkuufiya, sheekha weyn tusbaxa sita, alxamdu lilah, wadaad ninkan waa wadaad saaxiib baan nahay. Maxaa rabtaa? Maxaad soo doontay? Adiga ragga qalimaanta iyo buugaanta haysta meesha tan maxaa ka soo doontay? Anigu maxaa ka soo doonay meeshan? Bidaarta le wadaadka ee iska fadhiya Jabuuti ee maaragtay miskiidka siba ka cabaadaya ka xadiisaya. War meeshan maxaan ka soo doonnay? Maada nuriid? Su'aalaha waa strategical weeyaan. Su-aasha waxaan kaga jawaabaynaa afar. Maxaan soo doonnay? Qolo koowaad waxay soo doontay dagaal baa dhulkoogii ka dhacay, Suuriya, Ciraaq, Soomaaliya, dagaalaa dhacay, waa la ismariyey, waa la isku naxariisan waayey, naftaan iska qaadnay, orod baana keenay dee argagax saan u yaacaynay, badaa kusoo dabalaabaynay uma hagga iska dhaxranay Beljika. Ta koowaadna keentay taa ma tahay? Waa kow. Mid labaad baana keentay caafimaad baana keenay. Qaar baa waddanadoodii ay fadhiyeen ee Masar oo waddan weyna, Khaliijka oo waddanno lacag le ah, dhulkeennii Afrika wax ku dawayaa weyday. Kelidaa ku soo baktinaysa, beerkaa soo engegaya, wadnaha cirka maraya, milixdii baa jadxad ka dhaaftay, adoo warisku ima diyaarad soo raacday, wax yar baa haysato jag. Maxaa soo doontay? Caafimaad. Qolo saddexaadi waxay idhaahdeen tacliim baan doonaynaa. Waa wax loo soo hijroodo. Tacliim baa loo soo baxay, education. Tacliimtana saxaabadu meel kastay u mareen, annaguna meel kastaan u tageen, waan imanay, tacliimtaa baranay. Markaa tiri laaban, waxaa tiri war meeshii bilaa shaqa kugu dhici iska fadhi. Waa iska fadhiisatay, dhag waa degtay, tacliintii baa ku fadhiisisay. Qolo afaraad waxaa soo eryatay diktaateernimaa soo eryatay. Ya xabsiga Masar waxaa ku jira 60,000 oo gobonimo doona, xabsigaa lagu xidhay. Imaaraadka waddan caraba weyna ah, 3000 baa xidhan oo daaciyaal ay ku jiraan, wadaaddo. Haakadaa saas oo dhan adduunkii muslimku wuxuu noqday xabsi dusha ka furan. Dadkii maxay doonayaan? Inay neefsadaan. Meel ay ku neefsadaan markii waayar haga yimaadeen, haggana yimaadeen. Marka maxaan doonaynaa? Afar shay baana keentay. Afartaa shay cagsigeygii nabad baan doonaynaa. Nabad. Dagaal baan ka soo baxsannay, maxaan rabnaa? Nabad baan rabnaa. Waxaan ka soo baxsannay caafimaad la'aan, caafimaad baan rabnaa. Waxaan ka soo baxsannay tacliin iyo jaahilnimo, iskuul baan rabnay. Waxaan ka soo baxsannay af lays hayo, waxaan rabnaa xorriyad, inaan hadallaan rabnaa oo xor ahaano. Afartii waxbaan ka helnay, inkastoo iminka iyakuna ay qoladan popularism bidix midigtu ayakoo dhaftoodu inay afkana qabtaan ay rabaan. Annaga mid baan nahay Trump idhahdo, wiil baa nagu soo baxay Trump idhahdo inuu afkana qabto doonaya, laakiin waa diidannahay. Meesha wax ku difaacayaa jira, waa sheegi doonaa ayadana. Okay, maxaan rabnaa? Afartaasaan rabnaa. Maadaa nuriid? Waa ku dardari kartiin. Maxaa ina hor yaala si aan meeshan ugu noolaano? Challenge-gu muxuu yahay? Taxadiyaadku maxay yihiin? Saddex waaweyn, inta kale waan ka tagaa. Saddex waaweyn baa ina hor yaalla. Taxadiga ugu horreeya waxa weeyaan diin la'aan. Waxaan imanay meel diintu secondaire maaha, la hadal haynbaba. Waxaan ka imanay meel diintu tahay kow, waxaan imanay meel diintu ay tahay waxa ugu dambeeya. Canada waa waddankaan deganaan jiray een jinsiyaddiisana qaatay. Diintu marka la eegayo priority-ga waa arrinta toddobaad weeye. Iimaanku waa toddoba. Maraykanka diintu waa labo. Maraykanka waa cajiiba, Maraykanka waa mutadayin. Maraykanka diintu waa labo, waxaa ka horreeya un qoyska. Maraykanka waxa ugu horreeya dadku ay jecel yihiin waa qoys. Number two waa maxay? Waa diin. Number three waa xorriyad. Laakiin Canada number one waa maxay? Waa xorriyad. Canada waa number 7. Faransiiska markii la xisaabiyey diintu kuma jirtaba, lambar balaba.
Faransiisku waxaa dhahdaa waa laa'ikiya shadiida, waa laïcité, waa cilmaaniyad mutadarifa. Diin lama arki karaba. Masarka yar bay ka cabsadaanba, Masar bay ka cabsadaan iyo garhka wadaadka iyo way ka baqaanbaba. Okay, marka maxaa odhanay? Waxaa inoo hor yaalla waa diintii oo meeshan number one ahayn. Number two waxaa inoo hor yaalla waa xurriyaddii oon xad lahayn. Xurriyad baa doodoonini maaha hoo baa lagu yidhi, laakiin xad ma leh. Xurriyaddu waa maxay halkan? Ifcal maa tashaa xiina tashaa kayfa tashaa. Waxaad doonaysid samee. Goor baad samaynaysaa? Markaa rabtid samee. Xiina tashaa samee, meeshaa doonayna ku samee. Xiina tashaa ma xiina tashaa ayna tashaa, meeshaa doonayna ku samee. Xalay habeen horaan malaya baan galay toilet. Oday weyn iyo inankiisaa socda. Odaygii weynaa kaaduu talejinayaa, inankiisina uu garab talejinaya, garab jooga sheekaysanayaan. Laa ilaaha illa war meesha waa lagu baayo, wallahi billah. Inankii u dhalay iyo isagii iyaa kaadida isgarab talejinaya. Cawradiisii buu arkaya, yarkeeru daawanaya aabbo uu kale. Laa ilaaha ila Allah, meesha lagu dhintay. Waxaa kale oon buug ka akhriyay maalin dhaweytood. Naag baa sheekeynaysa, waxay tiri: "Anugu waxaan ugu nacaa inaan dhar sito. Markaan albaabka aqalka soo galo, waxa ugu horreeyaan tuura waa dharka. Ciyaalkaygu waxay igula joogaan siduu Ilaahay igu abuuray anoo ah. Ciyaalkaygu saa kula jooga." Oday gaaloo cad beri gabadhiisuu jimaacay, gabadhuu dhalo yar iyuu jimaacay. Waxaa lagu yidhi, suu u jimaacay gabadheera? Waxa uu yidhi, ilaa markii aan yarayd waxay ku ciyaari jirtay cawradeeda, ay ku ciyaari jirtay ilaa cawraadka iska taad arkaysaa. Idan xurriyaddii xagga maxay noqotay? Mutlaq absolute, wax soo celinaya ma jiro. Xurriyaddaa ma dhex marnay. Habeen dhowta bari baan joogo, dariiqaan socdo, waxaan arkay malaa qabowgaa keene, wax fiican baan arkay oo awal aan arki jiray markaan France tago. Waxaa arki jiray berigii hore markaan dariiqa socdo, rag iyo naaguhu saan bay isku haysan jireen, isma haysanba. War dadkii ma islaameen baxde mise way bini aadanoobeen? Anaga Maraykanka garida laisma haysto, dadka dariiqa marka socda isma dhukadaano, iskuma dhedhegaano. Laakiin Faransiisku wuxuu ahaa mucjiso berigii hore ma jiray. Waxaan arki jiray isagoo baska ya markaan dhalinyarada ahay, inaan dhalinyaro jaamacada ima jiray, ma eegi karaynba, dhulkaad eegaysay. Laa xawla walaa quwwata. Meesha dhaga jeestii waa la is haystaa. Laakiin markii dhow inkastoo waqti yaraa joognay, laakiin dariiqa kama arkayn. Okay, taasina waa xorriyadda. Xorriyadda baan waa challenge weyn oo ina haysta xorriyaddu. Arrinta saddexaadi waxa weeye waa qoyska, waa qoyska dumay. Anigu weli diraase ma samayn, inkastoon ka codsaday dhalinyaro Maraykanka la joogta inay ii keenaan xeerka qoyska ee Maraykanka iyo gobolladaba, sidaa shareecaddana ugu eego iyo istaastiigyo, weli maan helin. Laakiin dadka markaa waraysanayo aan ka idhaahdo, okay, haduu xaas ma leedahay? May, waan furay. Gabadha baan ka dhahdaa, xaas odagii ma jooga? May, waan kala tagnay. Qaar waxay dhahaan saddex baan kala tagnay, labaan kala tagnay. Waxaa ii soo baxda phenomenon ah inuu qoysku baaha caddaanka ya qoyska muslimka ee Soomaaliduna inuu duusan yahay. Maxaan imanay meel qoysku duusan yahay, annaguna waan ku biirno. Reer Jabuuti waxaan odhanaa un partout, ma taarate, waa isku mid baan noqono. Waa dumin, way dumiyeen, annaguna waan dumino. Qoysku waa duusan yahay meeshan. Nin la yidhaahdo, magaciisa ka soo qortay, waxaa dhahdaa Patrick J Buchanan, wuxuu qoray buug la yidhaahdo Mowt lqarb. Mowt lqarb, reer galbeedku uu dhimanayaa. Waa nin cad oo Maraykan ah oo cilmi leh oo jaamacado dhigi jiray oo siyaasina noqday. Wuxuu yidhi 1966dii ciyaalka yaryar ee caloosha gala waxaa iska tuuray 6000 oo qof. Ay waxa dhici doonaan ku sheegaa waa 1966dii, waa waqti hore. 1976dii, waa 10 sano gudaheega, waxaa isbedelay oo caloosha iska soo saaray ciyaalkii 1,600,000 oo qof. Maxaa isbedelay buu idhi? Maskaxdaa isbedeshay buu idhi. Laga qabo ilmaha iyo cunuga. Waxay isweydiiyaan caddaanku maxaan u dhalay? Gabadh buu ka sheekaynayaa, waxay ku tumanaysay maalin xeebaha Talyaaniga ee aadka u qurux badan. Cumrigeegu waa 48 sano, 52 sana uga hadhay. Waa gabadh, wuxuu yidhi, aad u qurux badan.
Waxaa lagu yidhi, ma guursatay? Maya bay tiri. Maxaad u guursan weyday baa lagu yidhi. Waxay tiri, waxay ka hor imanaysaa raaxadeeda, inaan raaxaysto iyuu guurku ka hor imanayaa. Maxaa ka dhalaya tiri guurka? Ubad. Ubadkuna waa daal. Raggiina waxaa ku yidhi, adduunka yaa ugu jeceshahay dhalinyaradiini? Wuxuu yidhi, anigu waan guursanaya Soomaaliyeed, laakiin waddankiiba ka doonan. Kuwan ila jooga maaragtay ya sakay taagayaan, ma guursanin. Diinta islaamka oo waxaasoo jeclaan jiro ma la haysan karaa? Ha waay, sidee loo haysan karaa? Kayf coma, sidee loo haysan karaa? Waay maaha, sidee loo haysan karaa? Kayf weeyaan. Waxay dhahdaan culimmadeena islaamka, waxay dhahdaan ee weliba khubarada ade maaha culimada islaamka wadaadada iska caadiga maaha, waa khubarada waaweyn. Waxay dhahdaan diinta islaamka markuu Ilaahay soo dejiyey wuxuu ku dhex daray diinta, u dhex dhigay inay noqoto diin meel walba degi karta, qof walba uu ku noolaan karo, si walbana loogu noolaan karo. Marka la barwaaqaysan yahay xal bay haysaa, marka cidhidhiga xal bay haysaa, marka la badan yahay, muslimku badan yahay, xal bay haysaa, marka muslimka laga badan yahay xal bay haysaa, marka aad keligaa tahay xal bay haysaa. Islaamka limaada muxuu Ilahay xalka intaa lagugu sameeyey? Waa diintii dee Ilaahay weeyaan, waa Ilahay wax walba garanaya. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay wuxuu og yahay diintani inay meel walba galayso. Walidaalik nebigoo nool sala Allah alay wasalam ayuu nebigu saxaabada ka yidhi, orda taga dhulka Xabashida, Etoobiya taga, iyakoo dhowr ah oo badnayn, oo uu horkacaya marna Cusmaan bin Cafaan, marna uu horkacaya Jacfar ibnu Abi Taalib. Markay tageen Etoobiya, dhulka Xabashida waa dowlad kiristanoo weyn oo imperialism ah, maaha dowlad caadi ah. Boqorkaa fiicnaa oo dadka lagu dulmayn. Halkaa taga oo Ilaahay diintiisa ku caabuda. Way caabudeen. Laba shardi baa lagu xidhay: diinta ha faafinina, dowladdana ka hor imanina. Way sameeyeen, kontraagii bay galeen. Diin islaam may faafin. Waxay ka qayb galeen mar boqorka la afgembiyey, boqorkii Najaashi Asxama ayay afgembiyeen qolo. Markay maqleen uu islaamay, hoostay ka maqleen, uu qarsan jiray islaamka. Markay afgembinayeen saxaabadu waxay dhahdeen, inqilaabkii waan dhicisaynay, afgembigii annagaa fashilinay, waan ka qayb galnay si aanan la arkayn, laakiin wax kale may samayn. Saxaabada qaar baa ku dhintay Etoobiya, qaar baana soo noqday. Jacfar ibn Taalib baa soo noqday sanadkii toddobaad markii Khaybar dagaalka nebigu jira slam. Markuu Khaybar furay wuxuu yidhi, biayuhuma afrax, biquduumi Jacfar am bifatxi Khaybar? Ma Khaybar baan ku farxaa oon furay, mise waxaan ku farxaa in adeerkay Jacfar oo ii yimiday, radia Allahu canhu, sal ly slam. Okay, ikhwaanii fi lislaam, waxa weeyaan islaamka waxaa loogu talagalay in si walba loogu dhaqmi karo, oo Ilaahay baa yihi, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, caalamka oo dhan, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nin la yidhaahdo Muraad Hofmann waa mufakir u dhashay waddanka Jarmalka, u islaamay. Wuxuu ahaan jiray, wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka. Wuxuu ka gaadhay ambasadeer. Markuu ambasadeerada Africa maaha, ambasadeer Africa waa la gaadha, ayada tan lama gaadho, waxaa lagu gaadhaa nafta kaa bixi. Markuu ambasadeer gaadhay, ambasadeernimadiisii wuxuu ka ahaa wadamada islaamka. Wuxuu ka noqday Jazaa'ir, Algeria iyo Maroc. Wax yaab leh, kitaab buu ka qoray taarikhdiisa yaab leh oo qurux badan. Wuxuu yihi, sanadkii aan islaamay waxaa ku soo dhacday xafladdii loo dabaaldegayey calanka Jarmalka, waa inay xaflad sameeyaan. Aniga xaaska inoo islaamnay buui, xafladda waa inaan qadayno yidhi, waa Ramadaan, ila xafladdii waan samaynaya, khamrigiina waa inaan cabno buui. Khamriga waxaan cabayey buu yidhi 50 sano maan cabayey buui khamriga. Sanadkaa soo galay khamri baa cabay buui, waan islaamsanay. Habeenkii baan gabadha sheekaysanay, beritoole maxaan samaynaa khamrigii? Aduu islaamka maa ku dhalatay, waa cajiib mugta, laakiin ninkani waa imtixaan baa helaya. Khamrigiina maxaan samaynaa, qadadana maxaan samaynaa? Waxay tiri, waan u sheegaynaa dadka inaan islaamnay oo warka lama haye. May tiri, waan u sheegaynaa islaamo dumarka Khadiijo kala ku jirta mugta, waan sheegaynaa. Kadibna waxaan leenahay, raalli noqda, cuntada cunaa, ka dharga, safaaradda kusoo dhawaada, annaku islaam baan nahay, labadaa midna ma taabsanayno, waan sooman nahay. Okay, wuxuu yidhahay waan ka qaatay buuri. Dadkii o dhan baa soo joogsaday, khudbadii baa la jeediyey, cuntadii halkan bay taallaa. Waxaan ka yidhi buuri, adaa isagaa u bilaabay mogtahay. Wuxuu yidhi, soo socda oo cuntada bilaaba. Dee safaaradii baa wada dabagalay iyo waxay dhahan dee haygal dee baasha.
Wuxuu yidhi anugu ma galaya. Islaantii baa microphone qaatay, waxay tidhi Muraad buu la baxay Hofmann, wuu islaamay. Maxay yidhahaan gaaladii iyo maxay yidhahdeen? Sacabkaa loo tumay. Wuu soomaya maanta Ramadaan, wabitaali khamrina waa inii taallaa ininka safaaradda, laakiin annagu khamrigiina ma cabno. Marka qaybta xagga waxaan dhignay cunto islaama oo xalaala oo dadka Marookaanku hadday soomanin cunayaan, haddii kalena intaa kale ayaa inii taalla. Waa lagu kala tagay meesha. Sheekha wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Islaamku waa diinta qarniga 21. Qarniga 21 wuxuu qoray qarnigii hore. Islaamku waa diinta qarniga 21. Kitaabka wuxuu noqday waddanuu mamnuuc ka yahay, waxaa ka mid ah Faransiiska, ma soo galo. Waxaa yaab leh waxa weeyaan kitaabka markuu qoray waddano badan baa laga mamnuucay, shirar baa la galay. Islaantii la oran jiray Thatcher, ma taqaani Thatcher soo maha? Naagtii xukumi jirtay Ingiriiska ee loo bixiyey femme de fer, almara alxadiidiya, naag caadiya ma ahayn. Waxay tiri waa in la sameeyo mukhaabaraad laba shay ka shaqeeya: kow, in diinta islaamka la xumeeyo wejigiisa; labo, in diinta islaamka lagu dhex buuqo si aynu u fidin. Maxaa yeelay France oo waddan weyn ah, sanad ka mida sanadadii 80-kii waxaa islaamay 50,000 oo qof mar sanad quraate. Sheekh Maxamed Alghazali, sheekhna raximahullah, wuxuu ka qoray buug u bixiyey Haaulaai alkhamsiin dakhaluu lislaam maratan waaxida. Islaamkay mar quraata galeen 50. Waxaa ka mid ahaa Maurice Bucaille, waa jaraax, waa nin qalaa dadka, waana professor weyn oo jaamacadda dhigi jiray. Waxaa ka mid ahaa Doctor Axmed, waa caalim astronomiya. Waxaa ka mid ahaa Roger Garaudy, waa filosof weyn oo Faransiis ah. Yacni tiro ma lahayn. Waxaa muslimay caqligii Yurub, caqligii Faransiiska iyo diinta soo gelayay. Marka waxaa yidhi war maxaa yaalla haddee? Waxaa la dejiyey mashruuca iminka aad aragtaan ee la dhahdo islamofobiga, islaamka in dadka la nacsiiyo. Qur'aankay ku qoran tahay soo ma? Qur-aanka maxaa ku qoran? Laa tasmacuu lihada alqur'aan walaqow fiih. Qur'aanka ha dhegaysanina. Maxaa samaynaa? Ku dhex buuqa. Qur'aanku dadka u qancinaya, siduu dadka u qancin qur'aanka dadka dhex mara. Islaamku dadka uu qancinayaa, islaamka dadka dhex mara. Haddaad dhalinyarada sagaashanadii ilaa 2010-kii noolaa, ilaa ma dhowta noolaa, intay dhibaatadu qabsan, haddaad dhegaysatiin Doctor Daariq Ramadaan, professorka, yani caddaanku way isdhiibayeen markay dhegaystaan, way naxayeen. War waxaan u maxay islaamku markaa muxuu u baahan yahay? Siduu Maxamed Ghazali raximahullah, wuxuu u baahan yahay laba shay bas. Wuxuu u baahan yahay looyar yaqaana sida islaamka loo difaaco, kow, iyo runtiisoo dadka la baro. Laakiin hadduu looyarku faashil yahay, waxba sharci galayn, dadka uu nacsiinaya diinta. Haddaba ikhwaani fillah, islaamkuna meel kasti waa lagu dabaqi karaa. Meeshan aan deganayna waan ku dabaqi karnaa, waan ku noolaan karnaa islaamka. Ilaahay baan ugu talagalay. Su-aashiinii baanu imanaya imika muxaadaradii waatan. Intaasoo dhan maxay noqonaysaa? Aaraar baa Soomaaliga, aaraar, aaraar ma taqaanaa? Hordhac baa idhahdaa. Intaas hordhac ahayd. Iminkaanu muxaadaradii imananaa inaan ka jawaabno su-aashii ahayd sideen ugu noolaanaa islaamka annagoo qarbiga joogno. Ikhwaanii fillaah, islaamka aan leenahay sideen ugu noolaanaa annagoo qarbiga joogno, diinteenna u haysanaa? Horta waxaan iga idhi waxaan nahay dad jooga meel lagaga badan yahay. Meesha lagaga badan yahay dadku waxay maraan toddoba marxaladood, laakiin anu waxaan iigu soo qabayaa afar marxaladood weyn baa la maraan, quatre étapes. Markaad tagtid waddan lagaga badan yahay, waxaad maraysaa afar marxaladood. Marxaladda koowaad waxaa dhaha mataqaanaa marxalatu tiih. Ummad kasti way gashaa marxalad tiih. Tiih ma taqaanaan? Meel loo socdo lama garto. Tiihu waxaa dhaha Somalia waxaa dhahdaa dhama, dhama, hebel hebel uu dham'ay. Markaad garan weydi horta adceedu hay ka soo baxday, xagee u soconnay? Ma odayaashii hore markay safarka yihiin ha uu dayoobina waa Soomaali kale. Waa Soomaaliya, af Soomaaliga yani waa in la isku macneeyo. Marxaladdaa baa la galaa, tiih baa la galaa. Meel loo socdo lama garto. Maxaan samaynaa? Ma dugsi baan furannaa? Maya. Ma miskiid baan dhisannaa? Maya. Ma qabuuraa samaysanaa? Maya. Halkee tagna? Maxaan samaynaa? Ma noqonnaa? Haa, waa noqonaynaa. Goorma? Adu ma dhow shadadaha furina ha xidhnaadaan. Shadadii qaar bay laamika u xidhayiin shadadiya.
Mana noqdaan. Marxaladdaa waxaa idhahdaa tii waa la dhamay. Marxaladaas wuxuu yidhaahaa culummada anthropologiga, waxay dhahdaan waxay dishaa markay qaarkood generation dhan baa socda. Marxalatu tiih bay ku socdaan, iyagoo waxbay qabeen, isweydiintii ku jira, waan laamaynaa leh iyay socdaan. Halkana maxaa kaaga socda? Itixaan labaysan baa kugu socda. Itixaanka hore magaciisa maxaa la ma taqaanaa? Itixaanka la yidhaahdo generationkan diinta dhaqanka haysta iska daaya, isagaa iscunaya. Kuwa yar baa laga shaqaystaa, ciyaalka yar adu aad dhashay ayaa laga shaqaystaa. Iskuulkay tagaan, caqligooda la sameeyaa. Qaar baa ma dhoweyd waxay ka doodayeen ciyaalka waxaa la baraa khasiisnimo. Dood baan ka qayb galay. War waxaan idhi, waxaa wax sokee waxaa la bara maku sheegaa Ilaahay ma jiro. Kee khatar? Allah laysa mawjuud hada lagu baraa ilmaha yari gorku ugu wareysa mataqaanaa? Markuu soo gaadho iskoolka sare, uu ka soo baxa ka sagaalaad, uu ka tobanaad yimaado ee falsafada loo bilaabo, maxaa la dhigaa? Marka uu jaamicadda galo sanadka koowaad, dhammaantood iskooladu amba saynis ahaadaan amba sayniska iimaanka ahaadaan, maxaa la baraa? Waxaa la baraa maado la idhaahdo culuumta ijtimaaciga, culuumta siyaasa. Maxaa ka aabbaa? Insaanku halkuu ka yimiday? Darwin baa loo sharaxa. Noloshu xagee ka imatay? Noloshan kuna xagee ka imatay? Cidla ka imatay, cidlo way iska imatay. Ayaan la socdayaa saa muuqaalka khayro ayaan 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 de dheer oo de milliards de milliards d'années ah, milyaar milyaar sano ah unbuu Big Bang qarxay. Haye, markuu Big Bang qarxayna waxaa ka soo dhabaxay dee kownka. Haye, dhulka abuurmay dee, oo cirka abuurmay dee, oo xidiga abuurmay. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu oran jiray ciyaalka caynkaasa noo duceey. Oo adeero, jazaaka Allah khayr. Okay, agee soconeed? Waxa weeyaan Big Bang buu ka yimid dhulka oo ciyaalka loo dhigaa iskoolka. Marka dambaytana waxaa lagu leeyahay wuu abuurmay, haye, wuu iswadaa, wuu iswadaa, isagaa iswadaa, lama wadaa, isagaa iswadaa. Marka saddexaadna waxaa lagu idhahdaa ma dhammaanayo. Hadduu dhammaadana Big Bang kala dhici doona, kow kala abuurmi doona. Marka dunidu Big Bang taban bay ku jiraysaa. Ilmaha yaara wuxuu ku leeyahay le professeur de physique, ninkii physique dhigayay, anthropologique wada waxaabay noo sheegeen. Adiga kuma dhegeysanayba, Ilahay baa jira kale. Marka waxaabaa loo dhigay ilmaha. Waxaa la sugay baa tahay generationka tiiha, marxalatu tiih iyaa ku xiga, ciyaalkaa laga shaqaysanaya. Okay, ikhwaani fillah, marxaladda koowaad maxaa odhanay? Marka la yimaado dhul lagaaga badan yahay, waxaa la galaa marxaladdaa baa la galaa. Labo, marxaladda labaad ee la galo waxaan u malina waa marxaladda ku jirtiin, marxalatu albaxthi can alhuwiya. Marxaladda uu qofku doondoono yuu yahay, man ana, war maxaan ahay anu? Tii hore maxaan odhi? Waa tiih. Marka laga soo baxo maxaa la galaa? Albaxsu can alhuwiya, huwiyadaa laga doonaa, identityga la doonaa. Maxaan u ahay? Qofku wuxuu idhahdaa waxaan ahay muslim. Maxaa caddaynayna muslim ahay? Dee magacayga ma dabaqaysaa islaamkii? Maya. Hooyo weyn baan kula kulmay Canada oo gabadh aan isnaqaanay ah, reer Jabuuti ah, oo dhakhtarad Jabuuti kaan jirta. Weligeedii alleheed qur-aanka may aqoon. Islaantii waxaan arkay qur-aanka dhammaysay, xifdiday. Waxaa ku uhi qur-aankii waxaad ku xafiday Canada? Waxay tihi haa, Canada qur-aanka ku xafiday. Maxaa Jabuuti qur-aanka ku xafidan ka yidhi? Qur-aanka Jabuuti dad kale ka mas-uul ah bay tiri, wadaadada noo hayay. Waxaan imideen beel qur-aankii ba leeyahay, anaa qabtadii anaa haynay qur-aankii. Albaxu can alhuwiya dhalaa, qofku wuu isdoondoonayaa, wuu helayaa. Waa marxaladda labaad. Marxaladaasina waxaan anu islaahay yani waa marxaladda aad Soomaalida meel kastay joogaan ay ku jiraan weyaan. Marxaladda saddexaad waa markaa la galaa. Marxaladda saddexaadi waxaa la dhahdaa marxalatu albinaa. Waxbaa la dhistaa, muasasaad institutional dhistaa, waxaa la dhistaa qabuuro, masaajid, dugsiyo. Waxaa laga fikiraa afkaan xajinno, dhaqankaan xajinno, diintaan xajinno.
Muasasaadkii xajinayaa la dhisaa, almarxalatu albinaa baa dhahdaa. Marxaladaasi dadka muslimiinta gaar baa galay. Waxaa ka mida Turkida, marxalatulbinaa bay galeen. Waxaa ka mida dadka galay Bosniyaga, dadka Bosniyaga, Albosna, marxaladdaa way galeen. Waxaa ka mida dadka galay Hindida iyo Bakistaanka, Yurub iyo Maraykanka ku nool, way galeen marxalatulbinaa. Baanan bay sameeyeen qaarkood, qaar jaamicaday sameeyeen, wax badan bay sameeyeen. Marxalatulbinaa waa saddexaad. Marxaladda afaraad ee ugu dambaysa waxaa dhahdaa marxalatu lmushaaraka, participation. Waan dhisannay, maxaa la galaa? In laga qayb galo waddanka aad imatay dhismihiisa iyo horumarkiisa. Xisbiyadaa la galaa, ururadaa la galaa, waxaa la noqdaa dhakhtaro, injineero, profeseero, noloshaa la hogaamiyaa. Laakiin mushaarakadu waa labo. Okay, marka leena marxaladda afraad waa mushaarako, waa labo. Waxa ay dadku leeyihiin baa laga qayb galaa oo lala wadaa ee fiican. Waxaad adigu u haysidoo iyaku ahayna waa loo keenaa. Annagu waxaan haynaa mushaaraka diiniya. Diinteena maanta waa loo baahan yahay, waa inaan geyno meedaanka. Walidaalika waxay qabaan caddaan badani, waxay qabaan inaan annagu badbaadinayno qoyska insha Allahu tacaala. Marka taasina waa afartaa marxaladood bay maraan. Maxaa idhi? Marka meel lagaga badan yahay la tago. Adigu markaa marxaladee socota? Haddaad Soomaali tahay, marxaladda labaad socota, la socdaya. Haymood inaad ta saddexaadna gaadhay, ta afraadna aad gaadhay. Jazaaka Allah khayr. Su-aashu waxa weeyaan, axbaabi fillah, haddaan marxaladda labaad aan soconno, marxaladdii albaxthu can alhuwiya haddaan soconno, maa huwiyatuna? Annaka huwiyaddeenu waa maxay? Identitygeenu waa maxay? Ya identitygeenu anigu waa maxay? Anigaa inii sheegay identityga saan u arkay anigu. Identityge anaga ahaanteennu, ikhwaani fillaah, waxaan nahay waxa weeye horta waa muslim. Muslim baan nahay, waa diintii Ilaahay baan haysanaa. Civilisationkeennu, ilbaxnimadeennu waa Islaam, fikirkeennu waa Islaam, dhaqaaqeennu waa Islaam. Haddaan wax kale ka fikirno, tiih baan ku noqonayna, marxalatu tiih, halkii hore ku laabayna. Laba, waxaan nahay dad ku hadla af Soomaaliya, dhaqan Soomaaliya le, Soomaali baan nahay. Okay, waxaan nahay Soomaali. Aad hadda ila socda, ikhwaani fillah, meelaha lagu khaldamay ka mid tahay. Soomaali baan nahay. Qof kale wuxuu noqon karaa Canfari, qof kale wuxuu noqon karaa Oromo oo muslim ah, laakiin inta hor fadhiga Soomaali baan nahay. Maxaan kale markaan muslim baan ahay aan leeyahay, muslimiin baa wax la wadaagayaa. Anugu keligii muslim mehi. Muslim Belgigaa la wadaagi, muslim Yurubiyanaa la wadaagi, muslim Kanadiyaana la wadaagi, muslimka maaragtay Maqribka Morocco yimiday, muslimka Senegaaleega ah, muslimka maaragtay Guineyaga ah yaa la wadaagaya. Islaam baan nahay. Marka aan Soomaali baan ahay dhinaca, waxaan la wadaagayaa qof kastii oo ka yimida shanta meelood ee Soomaalidu degan tahay. Soomaali baan ahay. Halkaa qof kastoo ka yimiday waxaan la wadaagayaa inaan Soomaali ahay. Soomaaligaa oo dhan baan ahay, shanta aan ka kala imanay. Waa inaan taa rumaysto. Okay, intaa markaa maxaa ii soo biiraya? Mid saddexaad baan soo biiraya. Ya reer Beljig baan ahay. Dadkiina jinsiyadda Beljig qaatay waa inaad tidhahdiin reer Beljigaan ah. Okay, huwiyaddaadu markaa maxay noqonaysaa? Waxaa tahay muslim, waxaa tahay Soomaali, waxaa tahay European, Beljig baa tahay. Ajnabi ma tihid. Dadkiina qaatay aan sheegay, qofka qaatay, qofka sugay xitaa uu noqon doonaa biictibaar baa saykuun. Saddexdaasi waa huwiyaddeenna weeyaan. Huwiyaddeenna laba cadow bay leedahay. Aad aan iskula soconno. Laba cadow bay leedahay identitygu, laba cadow buu leeyahay. Cadow waxaa dhahdaa dibu noqod. Dibu noqodku waa maxay? Waxaan ka noqonayaa inaan Soomaali ahay. Maxaa noqonayaa? Soomaali wixii ku heshay muxuu hadee? Ya waxaan noqonayaa dhagax, waxaan noqonayaa qolo la yidhaahdo qurac. Marka aan dhagax noqdo, een qurac noqdo, qurac baan ahay, dhagax ma arki karayo. Oo dhagaxow hee iga yaro gudub. Sida shimbiraha maaragtay, markay israacayaan shimbiruhu amba ariga, xooluhu, xoolaha marka laga soo saaro maaragtay xerada, maaragtay xoolo xerada laga saaray, geelii unbaa halkaa iska mari. Hashii waxay doonan geela, siciina muxuu doonanay? Lo'da. Laxdiina maxay doonanay? Adhiga. Sayid Qutub Sheekh dha wuxuu yidhi, oo dama ari baan nahay mise xayawaan baan nahay?
Anigu waxaan dooranayaa, siduu yidhi Gaariye, Ilaahu naxariistee, ninkayla fikirka ah iyo gabadhayla fikirka ah ayaan dooranayaa. Reerkee doonaya ka soo jeede ama reerkuu doonaya ka soo jeedee, ma fikirkaagu muxuu yahay waan dooranayaa. Saddexdaa ku duldhinta haddaad doonaysiin inaad Belgium ku najaxdiin ama Yurub. Laakiin haddaad doonaysiin inaad Belgium ugu noolaataan systemkii Africa, waa ku fashilmaysiin. Anigu waxaan ahay alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Ya ninka dadka usoo shaqo tagay, dadka maaragtay uu maxaa u sahamiyey, been dadkiisa uma sheego. Anu been nima sheegayo. Meeshan waa ku fashilmaysiin. Meeshan wax la yidhahdo dhagax kama jiro. Meeshan waxaa ka jira mabda iyo dan. Mabda'aagu waa inuu saddexaa noqdo: Muslim, Soomaali, Belgium. Danteena waxay ku jirtaa ciyaalka badbaadadooda. Walidaalika Maraykanka waxaan u keenay qaacido, règle baa u dejiyey, amba waxa loo yaqaano formulo. Formulan u sameeyey ila dadkii kama keenay sidee lacagta inay helaanbaba Afrika u diraan. Ciyaalkii agga joogayna gaajo ku dileen. Ciyaalkii ay dhaleen, ciyaalka kaluma eko gaajo haysa, laakiin xoolihin Afrika u socdaa. Waxaan kaalee fikira si baan u fikiranahay, maxaan samaynaa? Waxaan u keenay markii hore 70-30, waa bedeli doona marka dambe. 70 waxaan idhi xoolihiinna halka ku bixiya, ciyaalkiina degeliya. 30-na meeshaad ka imata u dir. Sheekh hayaabiya, Kismaayo u dir, maxaa male Kismaayo waa asalkaaga, u dir Kismaayo, ya u dir maaragtay, maxaan ku dhahdaa, Jabuuti u dir, Puntland u dir, maxaan ku dhahdaa, Xamar, Banaadir u dir, meeshaad doonaysid, Etoobiya u dir. Dir 30, dir 30, laakiin 70 halka geli. Okay, qolo kale waxaan u keenay formulo kale. Waxaa idhi 50, 30, 20. Iyadoo waa formulo kale, meesha kuma sheekanayo. Marka aniga waxaa inii sheegay waxa weeyaan, formuladani way inii anfacaysaa. Maxay inii anfacaysaa? Waxaan arkay ciyaal la koriyey, la koriyey oo waaweynaaday oo aabbihii soo hor fadhiisa: "Aabbo, hee, horta lacag baad dirtaay markasti, yaa u dirtaa?" Mucooyo. Hooyadayda yaa u diraa? Mucooyo. Oo maxaa ugu dirtaa buuri? Wuxuu ihi waxba ma haysato. Oo ma shaqaysan, lacag ma urursan, ma shaqaysan. Oo ta kaleda waa xoolaa waad diraysaa, ma daalisi adugu, wax dhexed ma leh. Wuxuu yidhi odaygii, islaantii baa dhimatay, hooyaday mucooyadii baa dhimatay. Ciyaalka maxaa leedahay? Merci Dieu, alxamdulilah, lacagtii la diraya istaagaysa. Ya islaan aniga maaragtay hooyo kale ahaydoo adeerkii qabi jiray, Ilaah u naxariistee, ayaa waxay la socotaa ciyaalkii inanteedu ay dhashay la socotaa. Qabuuray garmariyeen, qabuuro. Mucooye bay ka idhahdeen. Hee bay ka tiri, dee ma dhimanaysid be mucooye? Islaantii hooyaad waa maxay dilaysiin hooyo? Dee qabuurta waxaan keeni lahayn bay yidhahdeen ubax ayaan kasi inama ciyaalaan saaxiib nahay, qabuuraha ubax bay geeyaanoo mucooydoodii awgood bay u geeyaan, adigu ayagood adigu ma soconaysid be. Laa xawla. Islaantii way yaabtay, waa iga sheekaysa hablihii ooyin caqli bay leeyihin. Waxaa ku beri maxaa saa uga tirahdeen? Ciyaal yaroo waxa geeri baano ubaxaan doonaa u geyno mucooy yidhahdeen, oo maaragtay aan usoo dhigno meesha. Dee eeg maskaxad marasa. Marka ciyaalkii waad korinaysaa, jirkoogii way naxnaaxayaan, laakiin mentalitogii dhulkii aad ka imatay lacag ku diraysay kuma xidhnaba. Marka maxay u baahan tahay? Tarbiya u baahan tahay. Tarbiya la yidhaahdo lacagta xaggan adeeg ku gashaa, intanna waan diraa, adiguna waa sii wadi doontaa. Walidaalika maalin dhaweyta waxaan ka qayb galay shir xawaaladaha Soomaalida laga hadlayo. Waxaa la yidhi xawaaladaha Soomaalidu goormay istaagi doonaan? 10 ilaa 15 sano. Maxaa joojinaya? Generationka imika dira markuu dhammaado dee waxaa imanaya generation waxba dirayn oo wuxuu soo qaaday jeebka galaysa bas iyo bank, laakiin aan shafar dirayn. Marka xawaaladu way istaagaysa. Xawaaladu cumri ma leh. Xawaaladaha Soomaalidu cumri ma leh. Maxayna cumri u lahayn? Ya waxaa dhammaanaya kii diray. Kii diray markuu dhammaado, kii kale ee ka daba yimid ma dirayo. Marka maxaan u baahannahay, ikhwaani fillah, inaan mawduuca aan fahanno ah taxadiga challenge-ga koobaad ee hor yaalla ee ah in aan samayno in aan meeshan ugu noolaan karno albaxthu can alhuwiya. Waxaa mushkilad ku haysataa waa arrinta ah inaan dib u noqonno oon dib uga noqonno abtirsiinteennii. Soomaali baan ahay, dib uga noqdo. Ubadkayga ilaa imkana ku fara, alxamdu lilah, Ilahay ugu guulay. Dadka kama iimaan badan ubadkaygu, ciyaalkaan dhalay kama iimaan badan dadka, laakiin way ka fikrad badan yihiin. Waxay dhahdaan Haddaad u imato weydiisid, qolo maata haddaa ka tirahdid, qolo maata haddaa ka tirahdid, uu soo qoray meel dhowta qolqol lagu faanayay. Aabbahay wuxuu baray waxa soo socda inankayga. Wuxuu yidhi waxaan hayso muslim. Wuxuu yidhi muslimku wuxuu ka dhigan yahay ilbaxnimadeedu waa islaam. Maxaad ka tahay haddaa iga tirahdidna? Soomaali. Soomaalinimadu wuxuu yidhi waa nationkayga. Iyaad ka tahay haddaa iga tirahdidna? Jibuutiyaan buu yidhi. Jibuutina waa waddankayga. Iyaad ka tahay haddaa iga tirahdidna? Kanadiyaan buu yidhi. Kanadana waa meeshay soo dhaweysay buu yidhi. Intaasaan ahay. Intaa wixii ka dambeeya muxuu ku qoray? Waa uf. Wixii intaa ka dambeeya waa uf. Waddan baa sheegtay Jibuutiyaan, qowmiyad baa sheegtay Soomaali, diin baa sheegtay muslim. Maxaa sheegtay? Waddankii soo dhaweeyeen waa sheegtay Canada. Maxaa intaa laga rabaa? Inankayga markaan berayey waxaan ku yidhi xabad baa jirta lagu bari doonay, iska barade adiga ku taalaay. Xabad baa jirta ku baraya taas, laakiin waa lagu baryay. Adeeraa ku imani, abtiyaa ku imani, waa qolada waa qolaya la socyaa, dhagax baa tahay, la soco, dhagax tahay, dhagaxaan iska xafid, waxa male, waa litacaarafu. Saa garta dhibaato male, waa litacaarafu, laakiin litafaakharu maaha, kufaan maaha, khatar khatar iska dhig maaha. Waxayna dilin waa intaas weeyaan. Aniga marka taasi waa ta koobaad weeyaan. Mushkiladda labaad waa mushkila fikriya weeyaan. Waxaa inaga maqan meeshan aan ku nool lahay hubiyaddeena si aan u ilaashanno, maxaan samaysanaa? Waa fikri, ma aha wax kale, waa fikri. Maxaan samaysanaa? Waa inaan samaysanno meel ka jawaabaysa baahideenna. Maxaa ka mid a meesha baahideena ka jawaabaysa? Waa baahida Beljiga, waa baahida gobolka la fadhidiin, waa baahida meesha ku nooshahay bay ka jawaabaysaa. Ilmaha yaran cambaarsan tahay baahidiisay ka jawaabaysaa. Muxuu ku yidhi Nebi Yacquub ilmihiisa? Maa tacbuduuna min bacdi? War maxaad caabudi doontiin? Ilaahagaan caabudayna bay dhahdeen, iyo ilaahay aabbayaasha, wanaxnu lahu muslimiin. Waxaa la rabaa inaad diintan dhexashiisid, inaad qiyamka dhexashiisid. Ma dhexashiin kartid haddayna jirin meel ay ku dhaxlaan, institutiona haddayna jirin. Marka waa inaan institutionkii huwiyadda ilaalinaya samayno. Meeshan iminka Barokaanku ay iibsadeen waxaa ka dambeeya fikir, laakiin fikirka Turkida muxuu keenaa ma taqaannaa? Inanka yari markuu gaadho 16 jir ama gabadhu gaadho, waxaa waajib ah in Turkiga la geeyo. Marka Turkiga la geeyo, labaa loo geeyaa: inuu isoo helo wuxuu ahaan jiray, labo, inuu gabadhna soo barto amba inan soo barato, inankuna ay wiil soo barato. Waa la isku xidhayaa. Aniga gabdhaan la sheekaystay meel dhaweyta, waxaan ku yidhi adduunka iyo aad ugu jeceshahay inuu ku guursado? Waxaan Soomaali ahayn bay iga tiri. Wax aan Soomaali ahayn, maxaa yeelay imama fahmayaba, Soomaaligu imama fahmayaba. Raggiina waxaan ku yidhi adduunka yaa ugu jeceshahay inaa dhalinyaradiini? Wuxuu yidhi anigu waan guursanaya Soomaaliyeed, laakiin waddankiiba ka doonan. Kuwan ila jooga maaragtay ya sakay taagayaan, ma guursanin. Hay ciyaalkii goor is baraysiin? Xaggee isku baraysiin? Xaggee ku saaxiibayaan? Xaggee ku sheekaysanayaan? Xaggee isku arkayaan? Berigii hore waxaa yidhi gabadha hooyadad baa u hasoodaa bigoo loolan jira, sooma soosaa mahayn dumaro? Gabadha hooyadad baa u doondoonta nin fiican, ninkana hooyadii u doon jirtay. Hooyo hee, naag baan kuu soo helay. Ayaa hadda mid baa la kulmay wallahi Soomaaliya. Wuxuu iga yidhi gabadh buu aad u qaban jecel yahay qabaa. Wuxuu yidhi hooyada ay soo heshay oo waad aqbashay? Haa, laakiin hooyadii way kusoo guulaysatay buuri, 100%, 100%. Gabadhaan doonayay qurux way soo heshay, gabadhaan doonayay caqli way soo heshay, gabadhaan doonayay sidaa doonayay bay igu soo heshay buuri, way iga arkaysay buuri, waa tan bay iga tiri buuri. Ciyaalka imika waxay ku leeyihiin hooyo maxaa ku cadibaya, inan baan kuu soo helay maya. Taasina waa khalad. Waa in dhaqankiina la waariyo.